Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalka Cilmi Baaris. Warbixinteena maanta waxaan kugu soo gudbi doonaa 5 qodob oo kaa dhigayso mid guulgaara mustaqbalka. Sidee ayaad ku noqon kartaa qof guulaysta? Guusha waxaa go'aamiya hanka, hiigsiga iyo humaagyada mustaqbaleed ee qofku meel dhigtay. Markaas waxay ka dhigan tahay nin wax guul u ah ayaa mid kale u ah bilowga hayaanka guuleed ee hiigsanayo. Ugu horreyn, guusha ma gaaro qof walba, balse waxaa guul gaaray qofkii qaada dariiqa ama waddadaas oo u baahan diyaargarow iyo joogtayn dhab ah. Micnaha guusha waa wax fudud, balse way adag tahay in la gaaro. Waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheer oo aad gasho sidaad ku noqon lahayd qof guulaysta. Haddii aad leedahay hadaf aad rabto inaad ka guul gaarto, waxaad u baahan tahay inaad qaaddo waddadii aad ku gaari lahayd hadafkaagii. U dhabar adeeg sidii aad ku gaari lahayd yoolka kuu deggan. Sidoo kale, joogtay qabashada shaqada aad haysatid ama u haysatid naftaada, adigoo siinaya kalsooni badan si ay u firfircoonaato qabashada dhammaan howlaha. Waxaan halkan kugu soo gudbi doonaa dhowr siyaabood oo kuu sahlayso inaad ka guulgaarto nolosha. Qodobadan soo socda haddii aad si macquula u raacdo, waxay wax ka beddeli doonaan waxyaabaha caqabad ku noqday noloshaada, kuuna diiday inaad noqoto qof waxtar leh. Qodobka koowaad, kalsoonida. Kalsoonidu waa shayga koowaad ee kuu sahlaya inaad noqoto qof naftiisa kalsooni ku qaba. Kalsoonida nafeed waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada siisaa dhiiranaan iyo inaad xiise u qabto shaqada aad daacadda u tahay. Haddii aysan jirin kalsooni nafeed, ma qaban kartid waxaad u baahan tahay inaad qabato. Sababtoo ah haddii hawsha aad hayso aysan naftaada ku qanacsanayn, ha ku daalintaas. Ku beer naftaada kalsooni si ay u noqoto mid ku firfircoon howlaha ay qabanayso. Sidoo kale, tani waxay kaa caawinaysaa inaad tahay qof ku kalsoon dadka kale, waayo waxaad aaminsan tahay inuu yahay sida adiga oo kale. Balse mid xasuusnow, haddii aad rabto inaad ka guulgaarto yoolkaaga kuu degsan, la saaxiib dadka ka hamiga fog si aad uga kororsato waayo aragnimo iyo khibrad dheeraad ah. Qodobka labaad, qorshe cad. Qorshaha cad waa waxa kaliya aad ku dooran karto halka aad rabto inaad gaarto adigoo qorshaysanaya. Tusaale ahaan aan u soo qaadano sheekadan yar ee gaaban. Nin ayaa beri magaalo weyn u safray, isaga oo sii lugeynaya oo aan wax qorshe lahayn. Markii uu muddo badan socday oo uu daalay, kadib wuxuu arkay dhowr waddooyin oo gala magaalooyinka. Si kedis ah wuxuu arkay oday waayeel ah. Intaa kadib odayga ayuu weydiiyey su'aal ah: waddadan xaggay gelaysaa ama intee aadaa? Kadib odaygii waayeelka ahaa ayaa ku celiyey su'aal kale oo yidhi, adiga xaggee ayaad rabtaa? Ninkii socdaalka ahaa ayaa u jawaabay, waan iska socdaa oo ma garanayo meel aan u socdo. Odaygii waayeelka ahaa ayaa ugu jawaabay isaga oo yaaban, haddii xaalkaagu sidaas yahay, haddaba jidkaa doonta ka bax. Runtii waa sheeko mudan in lagu cibro qaato, waayo ma dhaqaaqi kartid haddii aadan lahayn wax qorshe ah. Soo qaado waraaq cad iyo qalin, kadib ku qor dhammaan waxyaabaha ama guulaha aad rabto inaad gaarto. Waxaadna u soo kala hormarisaa siday u kala muhiimsan yihiin. Haddii aan isla garanay micnaha qorshaha, waxaad raacisaa muddo ama goor aad u astaysay qorshahaaga.
si aad u gaarto dhammaan guulahaaga. Qodobka saddexaad. Dib ha u dhigin howlahaaga. Ka fogow dib u dhaca. Dib u dhaca waa waxyaabaha kuu diida inaad qabato howlaha ku yaalla ama sidii aad noloshaada ku horumarin lahayd. Waa dhibaatada ugu weyn oo haysata dadyow badan kuwaasoo ku kala nool dhammaan daafaha dunida. Dib u dhaca shaqada wuxuu inta badan keenaa dib u dhac dhan walba ah, kaasoo mararka qaar kugu sababa fashil aan dhammaad lahayn. Shayna dib ha u dhigin si aysan saameyn kugu yeelan. Markii aad qabanaysana u qabo sida ugu adag, waayo waxaa macquul ah in hawshaas aad mar kale dib jaanis ugu weyso. Qofku wuxuu noqdaa qof mooral ahaan aan dhisnayn sababtoo ah ma lahan horay u socod. Sidoo kale qofku wuxuu noqdaa qof xilli walba daalan, iyadoo keenayso waxqabad la'aanta uu dareemayo jirka. Inaad wax qabato kaliya maahan inaad boodbooddo. Waa adigoo ka shaqaysiiya maskaxda sidii aad kaga bixi lahayd dib u dhaca ku haysta. Qodobka afaraad. Abaalmarinta naftaada. Abaalmarinta naftaada. Inaad abaalmariso naftaada waa wax mararka qaar la yaab leh, balse waxaan ku sii doonaa tusaalayaal aad kaga dayan karto. Haddii aad saaxiibkaaga ku dhahdo, haddii aad kaalinta koowaad ee imtixaanka gasho, waxaan ku iibi doonaa saacad qaali ah. Balse saaxiibka ayaa si lama filaan ah u galay nambarka koowaad ee iskuulka. Kadib sidaa waxaa ku abaalmarin doontaa hadiyadda aad u ballanqaaday. Taasi lamida abaalmarinta aad naftaada siinayso waxay kaga duwan tahay midda kale, waayo waa abaalmarinta ugu qaalisan ee aad istaahisho. Tusaale ahaan, inaad naftaada ku dhahdid, haddii aad caawa akhriso shanta cutub ee ka mid ah duruusta jaamacadda, waxaan ku iibi doonaa casho qaali ah. Waxay dhiirigelin u noqon doontaa naftaada si ay shaqada usii joogtayso. Waxay qabatay shaqo aad u muhiim ah, taas oo mar walba kaa dhigayso inaad horey u socod noqoto. Dhanka kale waxaa jiro caqabado kala duwan oo kusoo wajahaya intii aad ku jirto hawshaas, balse ha ku noqdaan tusaalayaal. Qodobka shanaad. Curinta wax cusub. Isku day inaad curiso wax cusub. Marka hore isku day inaad curiso wax cusub adigoon kaga baqayn inaad qalad gasho. Haddii ay dhacdo inaad qalad gasho, durba ha qaadan guuldarro, oo waxaad haysataa waddo kale oo aad ku sixi karto qaladka aad gashay. Mar walba aad keento fikir cusub, waxay siyaadaysaa ama siyaadayso shaqada maskaxda, iyadoo kor u qaadayso ururinta fikradaha iyo ilaalinta yoolkaaga. Balse ha ka samrin noloshaada, sababtoo ah waxaa tahay qofka ay dunidu sugaysay. Haddii aad ku hami weyn tahay inaad noqoto khabiir ku takhasusay juquraafiga ama culturalka kale sida sayniska, tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo wixii la mid ah, waad noqon kartaa, mana jirto cid ku diidan inaad noqoto. Balse diyaar ma u tahay inaad qaaddo waddadaad ku gaari lahayd? Sida keliya aad ku noqon karto qof guulaysta waa adiga oo yeesha dhaqan wanaagsan iyo joogtayn dhab ah.